الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waqafka iyo axkaamtii u lahaa. Waqfu imaami lmuslimiina wa khaliifatuhu min beyti maali lmuslimiin. Waa waqafka uu sameeyo imaamka ama qofka madaxda waa muslimiinta ama khaliifkoodu xoolaha baytulmaalka ee muslimiintu wada leeyihiin inuu wax ka waqfiyo. Waqfu imaami lmuslimiina wa khaliifatuhum, iyo khaliifadoodu ka waqfo, min beyti maali lmuslimiin. Waqfu imaami lmuslimiina wa khaliifatihim min beyti maali lmuslimiin. Laqad ajaaza, waa baneeyeen culamaau shaaficiya, liimaami lmuslimiina waxay u baneeyeen wa khaliifatihim iyo khaliifahooda an yaqifa shay-an, inuu wax waqfo, min ardi beyti maali lmuslimiina, dhulka baytumaalka muslimiintu uu leeyahay, idaa ra'aa fii dalika maslaxatan lahum, haddii uu arkay inay maslaxo iyo dani ugu jirto. Wastathnaw haadaa kaana, waxay ka soo reebeen culimmadu, min shardi milkiyati lwaaqifi, shardigii ahaa qofkan wax waqfinaya inuu leeyahay lilwaqfi waxaanu waqfinayo. Fa ina alkhaliifa, qofkan muslimiinta u sarreeya, laa yamliku amwaala beyti maali lmuslimiin, baytumaalka ay muslimiintu wada leeyihiin xoolahooda ma laha oo ma milkisana. Wa maca dalika saxaxuu waqfahu, iyadoo sidaasi ay jirto waqfigiisa way saxiix yeeleen waqfahu haada. Wastadalluu lihada kaana lidalika kaana waxay u deliishadeen biwaqfi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu sawaad alciraaq, dhulkaas sawaad alciraaq la odhan jiray uu waqfay. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah llahu tacaala fi rawda, kitaabkiisa Rawda la yidhaah, wuxuu ku yihi: low ra'a alimaamu, haddii uu ra'yeeyu arko, waqfa ardi alghaniimati, dhulka la khaniimaysay inuu waqfiyo, kamaa facala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, siduu sameeyey, jaaza, waa bannaan yahay, ida stataaba, marka uu yacni wanaag uu ka doono ee wanaajiso ee wanaag uu ka dhaadhiciyo quluuba alghaanimiina, kuwii qaniimaysay quluubtooda, marka uu si wanaagsan uga qanciyo, fi nusuuli canhaa, inay ka degaan oo dhulka ay ka tanaasulaan, biciwadin, isagoo waxay dhaafsanayaan siinaya, aw bikayrihi aw bikayri ciwad, ama iyadoon waxbaanay dhaafsanaynin. Waxay leeyihiin culimadu, culamaau shaaficiya, waxay u baneeyeen imaamka muslimiinta iyo khaliifadooda madaxa u sarreeya inuu wax waqfiyo ka mida dhulka baytumaal muslimiin uu leeyahay. Baytulmaalku waxa weeye halkan iminka bangiga dhexe oo kale uu uga dhigan yahay ayuu uga dhignaa xilligaa. Waa meesha loogu talagalay markaa wixii ummadda ka wada dhexeeya in la dhigo ee lagu ilaaliyo ee dabeetna hadhowta laga qaybiyo dadka mustaxiqiinta la siiyo. Markaa waxaa baytulmuslimiinta ka dhexeeya baytulmaalka markaa uu mas-uulka ka yahay, dee wuxuu noqonayaa lacag buu noqonayaa, xoolo nooloo sadaqaad la bixiyey buu noqonayaa, dhul ayuu noqonayaa. Waa waxaa macnaha danta guuda ee ummadda ka wada dhexeeya. Waxaa danta guud ah ee ummadda ka wada dhexeeya, siiba dhulka, wax ka mida wuu waqfi karaa haddii uu arko maslaxa inay arrintaa ugu jirto, maslaxa inay ugu jirto hadduu arko. Oo waxa weeye dee waa uun wixii ay lahaayeen ee cid la siin lahaayee cidi markaas ay qaadan lahayd ayuunbaa markaa shay aan la iibinin oo wixii markaa dheefdiisa ah ama cid gaara ama dee muslimiintii oo dhan uun loo wada yeelayo weeye, wax ka lumaya ma aha.
Waxaanay leeyihiin culimmadu markaysan imaamka iyo khaliifka leeyihiin wuu waqfin karaa, waxay arrintaa ka soo reebayaan shardigii ahaa qofkan wax waqfinaya loo shardinaya waxaan waqfinaya inuu leeyahay ayaa shardi ahaydinu soo marra. Qofku wuxuu waqfinaya inuu isagu leeyahay, wax aanu lahayn iyo wax cid kale leedahay midna ma waqfin karaynin. Waxay leeyihiin khaliifkan muslimiintuna dee xoolahan baytulmaalka muslimiinta isagu ma laha, ayaga ayuu hayaayuu mas-uul uga yahay, maslaxadooda iyo dantooda ayuun baanu ku fulinayaa. Sidaa daraaddeed haddana way u banneeyeen isagoo aan lahayn inuu wax ka waqfi karo, leannu maslaxadoodii iyo danahoodii uu ku bixinayo weji ka mida un weeye, iyadoo ciddii baahnayd ee wax ka siinayay, ciddii markaa mustaxiqiinta ahayd wax ka siinayey, inuu markaa wax ka midana waqaf ka dhigo oo waqafka markaa dee cid gaara la siinayo rayciisa iyo faa'iidadiisa, ama markaa dee dhammaantood lagu soo wada celinayo, waa mid bannaan oo wax hantidoodii oo u joogto unoon ka lumaynin weeye. In khaliifka muslimiintu uu hantida mas-uul ka yahay, uu ilaaliye ka yahay, oonu isaga iyo ehelkiisa iyo ciddiisu midna waxba kaga tasarufaynin, dee waa siday u fahmayeen, yacnii ay saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanay oo dhammi ay u fahmeen ay isaga ilaalinayeen, ee aanay hantida ummadda ee ay hayaan aanay waxba ka isticmaali jirin. Bal xataa Cumar Cabdicasiis baa la tilmaamaa laambaddaa yaree u baxaysa intaa uu dadka muslimiinta ugu shaqaynaya dantoodana wuu shidi jiray, markuu ka dhammeeyo isaga dan gaara ay gaadhana wuu baktiin jiray. Wuxuu odhan jiray markaa laambaddaa ay muslimiintu leeyihiin anigu dan gaaroon leeyahay u adeegsan maayo. Xilliyadan dambe siba dee caalam alislaami ama caalam alcarabiba dee taasi meesha way ka baxday. Hadba ciddaa madaxda ka ah iyo islaantiisa iyo ubadkiisa iyo xaashiyadiisa ayaa dhul kale oo cir kale oo badda leh oo dad kale oo xoolaha loo si alyeeliya say doonaan ka yeelaya. Maxaa baabiiyey ee dumiyey dalalkii waaweynaa ee qaniga ah ee carbeed? Maxaa dumiyey Ciraaq? Maxaa dumiyey? Waxay duntay markay Sadaam iyo Cuday iyo Qusay iyo islaantiisa iyo hablihiisi markay yeesheen ay si alyeeliya say doonaan ka yeeleen, dee waa taa duntay. Maxaa Libiya dumiyey? Dee waxaa dumiyey markay Khadaafi iyo Sayfalislaam iyo inankiisa iyo inamadiisi markay yeesheen ayaa dumisay. Inta kalena way iswada daba socotaayo waxa weeye markay iyagii yeesheen wax walba ee ay ummaddiina cunaha qabteen, ummaddiina waa rafatay, wax walbana waa baaba'een dabeed. Idan maaha wax yacni saxa maaha. Dadkan madaxda looga dhigay hantida ummadda mas-uul bay uga yihiin inay u ilaaliyaan, inay u kobciyaan, inay u hayaan, inay maslaxadooda iyo dantooda ku bixiyaan baa loogu talagalay, laakiin shalfad kuma loo kama bixin karaan. Waynagaa imika arkayna dee sida wax walba loo cunay, meel walba loo baabi'iyey. Waynagaa arkaynaa maanta dee meelaynu istaagnay, meelaynu kala marnay, meel istaaniya, meel kaleba waynagaa weynay. Thaqaafadaasi inay baxdo, ummaddu markaas ay fahanto, madaxdu ay fahanto, lagula xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Arrintaana waxay u daliishanayaan bay leeyihiin Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu waqfiyey dhulkaa la Sawaad ulciraaq. Sawaad ulciraaq xilligii Ciraaq waxaa la qabsaday amaba ay furteen muslimiintu cahdigii Cumar bnu Khadaab ay furteen. Dhulkii haddaba dhulbeereedka ahaa ee dee hawrayey ee labadan webi ee Dijle iyo Furaat markaa hareerihiisa iyo dhexdooda ahaa ee markaa dee zaraca badani ku yaallay ee madowga iyo hirka bixinayay ayaa Sawaadulciraaq dhulkaas ayaa la odhan jiray. Dadka muslimiinta saxaabada iyo dadkii yacni dee mujaahidiinta ahaa ee qabsaday ayaa markaa loo qaybinayay oo qaatay. Dabeetana Cumar bnu Khadaab ayaa markaa ka codsaday markaa in dhulkaa la waqfiyo aan la qaybsano, sidii baanay ka yeeleen. Imaamu Nawawina raximahullahu waxa uu leeyahay hadduu imaamku arko dhulkaa la qaniimaysa ee la qabsaday halkii ciidanka looga qaybin lahaa arbacatu akhbaas, khumuska kalena shantii qaybood laga dhigi lahaa, hadduu u arko inuu waqfo si Cumarba sameeyey way iska bannaan tahay. Laakiin waxa laga maarmaan ah dadkan qaanibiinta qulubtooda dee in markaa si diibu nafsi ay ku jirto iyo nafdooda oo markaa wanaagsan Dee in raaligelin laga doono quluubtooda, markaa raaligelin looga doono, ida stataaba quluuba alghaanimiin, markuu yacnii ka raaligelin doono quluubta dadka qaniimaysay inay dhulkaa ka tanaasulaan ay wax kala qaataan ama ay bilaashba ku bixiyaan ayay u bannaanaysaa, laakiin xoog lagagama qaadi karo. Waqfu lcaqaaraat waa wixii caqaaraad iyo maguurtooyina waqafkooda. Yajuusu waxaa bannaan waqfu lcaqaaraati, waxyaalaha maguurtooyinka in la waqfo oo min ardin dhula, ow duurin daara ah, ow mataajira ama meelo lagu ganacsado ah, ow aabaarin ceelala, ow cuyuuni mayn ama ila biyo ah, ayan kaana tilka alaraadi, waxay doonta iyo noocay doonta oo dhulkaasi ha ahaatee, ow tilka duur walmataajir walaabaaru waalcuyuun, ama daaraha iyo meelaha lagu ganacsaya, ceelasha iyo ilahaasi, waxay doonaan iyo noocay doonaanba ha ahaadaane, maadaama saalixa, maadaama ay u subata lilintifaaci bihaa, in la intifaacsado, xaalan hadda ow ma'aalan ama xilliga soo socda. Waxay leeyihiin culimmadu waxa bannaan in la waqfo waxa maguurtada ah. Maguurta waxay noqonaysaa dhulkii, waxay noqonaysaa daarihii, waxay noqonaysaa goobihii ganacsiyada, waxay noqonaysaa ceelashii, waxay noqonaysaa ilihii biyaha, waxay noqonaysaa berkadihii, waxay noqonaysaa dhaamamkii. Nooca liyaaliyo noocay markaa dhulkaasi doonaba ha ahaado, ama daarahaasi ama meelaha lagu ganacsanayo ama ceelasha ama ilahaasi. Waxaa u shardi ah inay u suubanto oo ay ku habboon tahay oo ay suurtagal ka tahay in la intifaacsado oo la dheefsado hadda ama xilli dambe. Iminka yacnii haddaad berkad waqafdo, berkadiina ay madhan tahay oo xabad biyaahi aanay ku jirin, laakiin dee marka roobku da ay buuxsamayso, dee waa wax la intifaacsanayo. Marka hadda wax la intifaacsanayana way noqon kartaa waqafku, wax gadaal laga intifaacsanayana wuu noqon karaa. Dalla calaa dalika alkitaabu wasunna ayaa tusiyey, wa camalu saxaabati radia allahu canhum, iyo camalkii saxaabada. Faqad sabaqa, waxaa inoo soo hormaray, an naqalnaa, inaan soo guurinay, maa qaala, wuxuu yidhi Jaabir radia allahu canhu: maa baqiya axadun, qof ma hadhin, min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka ka mida, oo lahu maqdira, awood u leh inuu wax waqfo, ilaa waqafa, wuu waqfiyey. Wa qowlu Shaaficiyi raximah llahu tacaala baa inoo soo horumaray: balaganii, waxay soo gaadhay, ana 80 saxaabiyan, 80 saxaabi oo min al ansaari ka mida ayaa tasadaquu, waxay sadaqadaysteen, bisadaqaatin muxaramaat, sadaqooyin la xaaraantinimeeye oo bimacnaa aan la iibinaynin oon la dhexlaynin oon la hibaynaynin, ay waqafuu awqaafan ayay waqfiyeen. Wa macluumun, waxaa kaloo la ogyahay, ana akthara maaki, waxa ugu badan, kaanuu ay ahaayeen, yaqifuuna kuwa waqfa, inamaa huwa alaraadi waduur waalaabaar, waxay ahayd dhulalkii iyo daarihii iyo ceelashii. Waxay leeyihiin culimmadu arrintaa in waxaa maguurtada la waqfayo waxa u daliila kitaabka Ilaaha iyo sunnaha nabiga sala allahu alay slam iyo camalkii saxaabada. Waxaynu soo marnay inuu Jaabir ibnu Cabdillaahi yidhi axad saxaabadii rasuulka ka mida iyo qof ka mida oo awoodi leh inuu wax waqfiyo oo aan wax waqfiyni ma jirin. Qof alliyaaliyo qofkii inuu wax waqfiyo karayay waa waqfiyey. Imaamu Shaaficina wuxuu tilmaamay 80 saxaabadii ansaarta ka mida inay sadaqooyin waqafa ay wada samaysteen. Waxaana la ogyahay in waxa ugu badan ay waqfin jireen uu dhulka iyo daaraha iyo ceelasha ay ahaayeen. Ilaa yowmana haadaa waxaynu sheegnay Sacuudiga inuu ka furan yahay akawno Cuthmaan ibnu Cafaan uu ku qoran yahay oo waqafyadiisiiyo wuxuu xilligaas sameeyey ilaa yowmana haadaa soconaya. Waqfu lamwaali almanquula, xoolihii lana yacni waqfu lamwaali almanquula, waqafka xoolaha ayaga la qaado, xoolaha ayaga aan ahayn maguurtada ee ayaga la qaado. Wakadalika saasoo kale yasixu, waxaa ansaxaya waqfu lamwaali almanquula, xoolaha yacni aan ayadu maguurtada ahayn ee guurguurtada ah in la waqfo ayaa bannaan, ka dawaabi sida daabooyinkii oo kale oo dee ayagoo waxaa soconayeen meel ku sugnayn, wasayaaraati gawaadhidii, waalaati alxarbi aalooyinkii lagu dagaalamayey, wa hiyaabi maryihii, walfurushi gogoshii, Walawaani, weelashii, waalkutubi naaficati, iyo kutubtii naaficada ahaydee wax taraysay in la waqfiyaa wuu bannaan yahay. Waxay leeyihiin culimmadu, sidaa waxyaalaha maguurtadaaba loo waqfinayo ayaa waxyaalahan manquulka ah ee guurtada ah ee iyadu warwareegtaa waqafgeeduna u bannaan yahay, sida dee daabooyinkii iyo xayawaankii soconayay, sayaaraadkii iyo gawaadhidii, aalooyinkii lagu dagaalamayey, maryihii, furaashyadii, weelkii, kutubtii cilmiga naaficada ahayd. Waa inay kutub cilmi oo naaficaad tahay, kutubu sixr iyo waxaan markaa faa'iido lahayn iyo dee sheekooyinka markaa macno la'aanta ama fujuurka iyo xumaanta ka sheekaynaya iyo markaa iyo kuwaasi ma bannaana. Wa daliilu dalikana maa rawaahu lbukhaariyu, wuxuu wariyey weeye, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: man ixtabasa, qofka waqfa, farasan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa qofka u waqfo faras, iimaanan billaahi, Ilaahay isagoo rumaynaya, wa tasdiiqan biwacdihi, wacdiga iyo yabooha iyo ballanqaadka uga ballanqaaday ajriga isagoo rumaynaya, fa ina shibacahu, dheragga faraskaasi u dhergo, wa rayahu, iyo cabitaankiisa iyo cokanidiisa, wa rawthahu, digadiisa, wa bowlahu, iyo kaadidiisa, fii miisaanihi yowma alqiyaama, miisaankiisa xasanaadka ayaa maalinta qiyaamaha loo saaraya. Ixtabasa waa waqafa, waa waqfa. Waxay u soo deliishadeen xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: qofka faras fii sabiilillaahi u waqfa, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa in lagu koryeelo, jihaadka lagu galo, isagoo Ilaahay rumaynaya darteed ayuu waqfay, isagoo ballanqaadka wanaagsan iyo ajriga wanaagsan uga ballan qaaday rumaynaya waqfiga, faraskaa wax badan buu ku helayaayoo dheragiisa iyo cokanidiisa iyo kaadidiisa iyo digadiisa iyo wixiisoo dhammiba qofka waxay u noqonayaan wax maalinta qiyaamaha xasanaadkiisa wanaagsan loogu miisaamo oo loogu daro. Warawa Albukhaariyu, wuxuu warinayaa, wa Muslimun can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu uhi: wa ama Khaalidun fa inakum idinku tadlimuuna Khaalidan, waa dulminaysaan, faqad ixtabasa, ninkaasi wuu waqfay, adraacahu, diracyadiisii dagaalka, waactudahu, iyo waxyaalihii uu diyaarsaday oo dhan, fii sabiili illaahi buu u waqfay. Ixtabasa waqafa, adraacahu jamcu dirc, wa huwa zurd, waa yacni maryahan birtaahee xilqadahan isa sudhanee laga gashan jiray dagaalka, sida waxyaalahan bullet proofka la yidhaahay haddaanay rasaastu karin, saasoo kaley ahaayeen markaa xalqado birahoo iswada sudhanoo leebka iyo dee seefta iyo wax badan celinayay. Actudahu waa jamcu cataad, wa huwa maa acaddahu rajulu, waa wuxuu ninku diyaariyey ee min asilaaxi hub, wadawaabi daabooyina, wa aalaati alxarbi, iyo aalooyinkii lagu dagaalamayey ayaa actudahu la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ay deliishanayaan culimmadu xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Xadiidkana waxay sababtiisu ahayd, wuxuu yidhi zakaha la soo ururiyo. Markaasaa dhowr nin baa loo tegey. Warbixintii markaa Nebiga sala allahu alay slam lagu soo celiyey ayaa waxaa la yidhi Ibnu Jamiil ninka la yidhaha iyo Cabbaas iyo Khaalid iyobaa diiday sakadii baa la yidhi. Dabeetana nimankiibuu kala saaray oo isaga Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdaa isagu faqiir buu ahaayo, Ilaahay baa qani ka dhigay oo intaasaa isaga kibrisay buu yidhi. Amaa Khaalid buu yidhi, Cabbaasna wuxuu yidhi waa adeerkay oo wixii lagu leeyahay iyo labalaabkeed baa anaa bixinaya buu yidhi. Amaa Khaalid buu yidhi, Khaalid waa dulmiyaysaan buu yidhi. Khaalid waxbaba ma hayo, isagu diracyadiisii iyo wax alla wuxuu diyaarsaday oo dhan isagu u waqfay buu yidhi. Waqaf buu markaa isagu ka dhigayoo isaga waa dulminaysaan. Markaa waxay tusinayaan xadiidku yacni diruucdaasoo dee markaa waxyaalihii la gashanayey iyo silaaxii iyo hubkii iyo daabooyinkii oo ashyaa dee guurto ah oo aan idma guurto ahayn in markaa waqaf laga dhigi karo ayuu tusinayaa. Waqfulmushaac, shay faafsan waqfidii. Almushaacu, mushaaco iyo shayga faafsani, huwa shayu lmamluuk, waa shay mamluug ahoo qof leeyahay, almukhtalitu bigayrihi, ee ku darsamay ee ku dhex jira wax kale, Bixaydu si oo laa yatamayazu bacduhu can bacdin, barhkii barhka kale aanu ka soocmaynin. Waxyaalahan aynu ka soo hadlaynay ee waqafkaahi waxa weeye waa shay aada waqfinayso oo adiga kuu gaara oo kuu soocan oo halkaa kuu yaalla. Waqfulmushaacna waxa weeye waxa cid wada leedihiin oo isugu kiin jira oo aan idiin kala socnayn inaad intaada waqafto. Masalan dhul baa wada leedihiin iminka hal jaga ama hal baloodh ama hal goob baa wada leedihiin. Kaba soo qaad waa 80 iyo 80 ama waa 40 iyo 40. Midkiinba 6 iyo 12 buu leeyahay ama 40 iyo markaa wuxuu leeyahay, dee wuxuu leeyahay 40 iyo 40 buu leeyahay, kaba soo qaad ayuu midkiiba leeyahay. Laakiin idinma kala cayinna ee way isku kiin dhex jiraayo, midna xaggan muu qaadan, midna xaggan muu qaadan. Marka idan si mushaaca baa u wada leedihiinoo hadduu idin kala soocan yahayoo midna qaybtan galbeed leeyahay, midna qaybta bari leeyahay, ama mid qaybta koonfureed leeyahay, midna qaybta waqooyi leeyahay, waa idin kala soocan yahay. Laakiin idinma kala soocnaa ee ama waa wada iibsateen ama waa laydin wada siiyey ama waa wada dhaxlateen, manaydan kala qaadanin. Shaygaa isku jira oo noocaasa ayaa la odhanayaa waa mushaac. Gaari baa wada leedihiin, dee gaarigaa waa wada iibsatay ama waa laydin wada siiyey ama waa wada dhaxasheen. Markaa midkiina dee intan markaa dhinacan male, midkiina intan dhinacan ma lehee, shay wal oo gaarigaa ku jiraba waa wada leedihiin, mushaackaasaa la yidhaahdaa. Markaa shaygaa mamluugaah ee wax kale ku jira ee aan wixii kale uu ku jiray aanay kala socnayn waqafkiisa. Walmushaacu shaygaa sida faafsan uu ugu leeyahay ee ugu dhex jira shay qof kale leeyahay, aydan mar labaad yasixu waqfu, waqafkiisu waa ansaxayaa. Sawaaun kaana min almanquulaati, waxyaalaha guurtada ha ahaado, am min alcaqaaraati, waxyaalaha maguurtada ha ahaado. Wa sawaan waqafa shaksu lwaaxidu juz'an mushaacan shakhsiya am waqafa aljamaacatu waqfiyaa ajza'an shaayicatan waqfiyaa, laa farqa bayna haada wadaaka, kan iyo ka waxba uma dhexeeyaan, fakullun jaa'isun, wuu banneeyay sharcan, sharci ahaan. Waxay leeyahay shaygaa mushaaca ah ee ku faafsan shay kale oo aad cid kale la leedahay in la waqfaa wuu ansaxayaa. Shaygaa mushaaci ama shay manquulaadka ah oo waxyaalihii la qaadaya guurtada ha ahaado ama waxyaalaha caqaaraadka ah ee aan maguurtada ahaynba ha ahaado. Waxa kaloo aan farqi lahayn qofkii waqafiyaa intii yaraydu isagu ku lahaa waqafiyaa, ama jamaacadii iyo kooxdii baloodhkan wada lahayd ama gaadhigan wada lahayd, dhammaantii wada waqfiya ah waa isku mid. Hadduu mid intiisii gaarkahayd waqfiya iyo hadday dhammaantood qaybaha ilahayn wada waqfiyaanba waa isku mid. Dhammaan markaa wax farqiga udhexeeya ma jira, way wada bannaan yihiin. Wa daliilu dalikana waxa weeye ma rawaahu nasaa'iy, wuxuu wariyey can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi qaala Cumar radi allahu canhu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: ina mi'ata sahm, 100kii qori, allatii taasoo lii aniga bikhaybara, meesha Khaybara laydha ay ugu sugnaatay, lam asib maalan, maan asiibin xoola qadu hore, acjaba ilaya minha, looga cajab iyo kalgacayl badan yahay. 100kii sahmiye aan ku lahaa Khaybara maan helin xoolo looga kalgacayl badan yahay oo looga yaab badan yahay oon ka jeclahay, buu yihi rasuul Allah. Qad aradtu, waxaanan doonay an atasadaqa biha, inaan sadaqadaysto. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, wuxu uhi: ixbis aslaha, asalkeedana xabaas, wa sabil hamaratahaa, midhaheedana sadaqadayso. Waxay u deliishanayaan culimmadu arrintaa xadiida Imaamu Nasaa'i warinayo. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay, aabbahay Cumar baa wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: rasuul Allah, 100kii sahmiye ee aan ka helay Khaybara dhulkeedii xoolo layga cajab badan yahay oo aan ka jeclahay weli ma helin, waxaanan doonayaa inaan sadaqadaysto. Waxaynu soo haynay Abu Talxa oo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna markay soo degtay beertuu ugu jeclaa bixiyey. Cumar bnu Khadaabna wuxuu leeyahay dhulkay soo galay dhulkaasaan ugu jeclahay, waxaanan doonaya inaan sadaqadaysto. Markaa nabiga sala allah alay sl ayuu kala tashanaya. Deete wuxuu uhi asalkeeda xabaasoo waqaf, dee midhaheedaasuni markaa ayagana saqayso, sadaqa ha noqdaan.
Warawa Albukhaariyu, wuxuu warinayaa can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: amara anabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu amaray bibinaa'i lmasjidi, masaajidkii dhisitaankiisa. Faqaala wuxu uhi: yaa bani Najaar, war reer Bani Najaarow, haaminuunii bixaa'idikum haada, waar beertiinnan igala gorgortama oo lacagtiisa iga qaata. Qaaluu waxay: laa wallaahi laa nadlubu hamanahu, lacagtiisa ma rabna, ilaa ila Allaahi, Ilaahay baanu geysanay xaggiisa. Haaminuunii bixaa'idikum, saawimuunii, igala baayactama oo igala gorgortama, bibusaarikum baa looga jeeda, wakhuduu hamanahu, lacagtiisa qaata. Waxaa kaloo ay daliishanayaan xadiidka Imaamu Albukhaari, Anas radia allahu canhu, markii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dhisayey masjidkiisan Almasjid Annabowi, markuu dhisayey ee uu markii hore ku soo nagaaday xaggan cawaalida iyo koonfurta magaalada ee Masjid Quba iyo halkaa lasoo dhameeyey, xaggan waa kii hoose ee magaalada soo galay. Waa halkanay markaa hashiisa ay fadhiisato. Laba inan oo ansaara ayaa lahaa. Reer Banu Najaar buu yeedho, markaa wuxuu igu yeedhay inamadiinoo dhulkan masaajid baan ka dhisayaaye igala heshiiya. Dabeetana waxaa dhahe: wallaahi inaanaan lacag ka doonaynina, annaga labdayadu Ilaahay baanu geysano. Markaa dhul la waqfay weeyi. Qaala Alkhatiibu Sharbiniyu wuxuu yidhi fii kitaabihi Muqni Muxtaaj ilaa macrifati macaani alfaadi lminhaaj, minhaajkoo lilimaam Nawowiy raximah llahu tacaala uu leeyahay: waitafaqat ilummatu, ummaddu waxay isku waafaqday, fi lacsaari, casriyaalkii oo dhan, calaa waqfi lxusri, in gogasha la waqfin karo. Xusri waxa weeye waa cawaha iyo goosha la dhigo. Waalqanaadiili, dee qanaadiishu xilligii hore tirigyada ayay ahayd, laakiin dee hadda waxay noqonaysaa laambadaha iyo wixii la shidanayay. Fi lmasaajidi, masaajida markaa in lagu waqfo, min gayri nakiirin, iyadoon cid diiday jirin. Alkhadiib Shirbiini baa wuxuu soo naqlinayaa inay ummaddu casriyaalkii soo maray oo dhan ay isku waafaqsanaayeen in masaajida loo waqfi karo gogosha iyo laambadaha iyo waxaa markaa lagu shidayo. Talaata, shuruud lmawquufi calayhi, kan lagu waqfinayo shuruudda uu leeyahay. Waaqifkii waynu ka soo baxnay, mawquufkiina waynu ka soo baxnay, mawquufu calayhi ciddii lagu waqfinayay iyo siiqadii ba arkaantii inoo hadhay. Shuruud lmawquufi calayhi. Almawquufu calayhi qismaani, kan wax lagu waqfaa waa laba qaybood. Mucayanun, mid la cayimay, waaxidan fa akthar, mid iyo wax ka badanba ha ahaado. Hayru mucayan, midaan la cayimin, kalwaqfi cala aljihaad, waa waqafka jihooyinka lagu waqfo, kalfuqaraa'i maalan, sida fuqarada oo kale. Walikulli qismin, qayb kastoo minhumaa labadooda ka aday, shuruudun, shuruud ayaa u sugnaatay. Waxay leeyihiin culimmadu shaygan mawquufu caleyhiga ah ee lagu waqfinayo shuruud buu leeyahay. Shuruuddaasina waxay raacaysaa qaybaha uu leeyahay. Ciddan wax lagu waqfinayo ee waqafkan dheefsanaysa waa laba qaybood. Mar waa mucayan baa lagu waqfayo, waxaa la idhahaa qofkaasaa lagu waqfay ama ciddaasaa lagu waqfay, waa cid mucayana oo la garanayo oo la cayino, dadka laga soocay. Mid bay noqon kartaa, way ka badan kartaa, dhowr bay noqon kartaa. Marna waa khayru mucayanoo dhinac waa laga caddeeyo, sifadoodii iyo tilmaantoodii baa la sheegay, laakiin lama cayinanoo waa intaa iyo intaa lama odhanin. Sida iyadoo jiha lagu waqfiyo oo la yidhaahdo waxa lagu waqfiyey fuqarada ayaa lagu waqfiyey masalan. Dee waxaa masalan berkad oo kale ayaa la sameeyey. Waxa la yidhi dadka fuqarada ee baahan ayuunbay waqaf ku yihiin, markaa fuqarun baa ka cabbi kartaa, ama mid sii joogaad ama mid gadaal ka yimaad, laakiin mid qani kama cabbi karo, shaqo kuma leh. Markaa fuqara, masaakiin, dadka socotada baa aqal baa la dhisay, waxaa la waxa u hooyanaya uun oo uu lagu waqfay dadka socotada ah. Dee mid negi oo markaa gurigii ka yar xumaaday ama kutaan ku galay, markaa waan soo seexanayaa ma odhan karo, ilain dadka socotada baa lagu waqfay. Markaa waajibo ma cayina, markaa waa ciddii markaa dee sifada iyo tilmaanta laga helo ayuunbay noqonaysaa. Markaa labadaa qaybood ayay noqonayaan, shuruuduna labadaa qayboodunbay kala raacaysaa. Dariska qaybtii hore halkaa inagu joogto, wallahu aclam.